Evolutionka waddooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa waxay soo mareen iyo dunida waa garanaysaan. Cumar bin Khataab waa isagii lahaa: "Wallaahi waxaan ka baqayaa haddii low tacaharat idaabatu fii atraafi alciraaq, hadday daabad dad wax u saaran yihiin ay ku kufto goonyahaas ama meelaha ugu foga waddanka Ciraaq." Markaa Ciraaq baa ugu sheeysay waddanku madaxda ka ah Cumar ibn Khataab. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa in la weydiiyo lima lam tumahid laha ariiq, maxaad jidka ugu hagaajin weyday in la yidhaahdo baan ka baqayay," buu leeyahay. Marka dadkeenna ahluxal walcaqdiga ah, dadka wanaagsan, dadka aakhiradooda iyo adduunkoodu aysan u sinnayn ee aakhiradu ku weyn tahay, dadkaas waxay fiirinayaan meelaha ay wax ku bixinayaanoo berrito maalkan adoo waxaad dunida timid la shay ah, waxba aadan haysan. Haddana insaanku dabeecaddiisa weeye, wax walbuu raadinayaa, haddana wuxuu ka tegayaa isagoon waxba haysan. Haddana waxaa la su'aalayaa wax walba oo soo maray qofka oo gacantiisa soo galay waa la su'aalayaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka lagu baxsado waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada. Xadiidkii Abu Hurayra radia Allahu canhu ee Muslim soo saareeyey: "Idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatin", saddex mooyaane camalkiisao dhan waa go'ayaan. Rasuulku wuxuu ugu hormariyey wax haddaad aragta diintu waxay horumarinayso ashyaa ta laga hadlay, shay la hormarinay haddaad aragto muhiimad loo hormariyaa jirta oo ah ahamiyad gaar uu leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: "Sadaqatin jaariyatin", sadaqo socota. Marka sadaqo socota weeye waddooyinka in la dhiso, wax lagu bixiyo. Waa qadiyo xadaari ah oo ilbaxnimo ah, waa qadiyad insaani ah, waa qadiyad nololeed, waa qadiyad maaragtay qofka dhagax ama kaarika ku darsanahaya wuxuu samaynayaa waddankii Soomaaliya oo burburay ayuu labana ka mida labanooyinkii ayuu saarayaa. Marka waa dalkeennii oon dhisayno, waa ajir aakhiro oon samaynayno, waa ceebtannada asturanayno, waa service aan samaysanayno, maxaa la yidhaahdaa weeyaan weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu, Ilaahina subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani", ayuu yidhi. Maaragtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala isugu kaalmeeya biriga iyo samafalka. "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniina", Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi. "Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna", sameeya wanaagga, waxaad waa liibaanaysaan, waa lainoo ballan qaada. Haddaan wax yar samayno wax badan ba Alla noogu daraya. Marka dadka ay ku wajahan tahay risaaladan waa ardayda dugsiyada Qur-aanka ka soo baxda ee iskoolada ka soo baxda ee nusa saacaha la siiyo, ilaa dadka millionaireska ee Ilaahay uu siiyey hantida, mas-uuliyiinta dowladda ee hadda uu ka hadlayey ugu dambeeyey Suldaan Cabdiraxmaan, ee suldaan maaragtay ku ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynaha nagii weeye. Ballantii inuu ka soo baxan insha Allahu baan rajaynaynaa. Ma ka rajo xumin. Waa jirtaa dagaal inay furan yihiin, waa jirtaa waxyaala fara badan inay jiraan, waa jirtaa waddanka dhaqaalihiisu inuu waxaysan yahay, laakiin haddana ballantu waa ballan. Wa awfu lcahd ina alcahda kaana mas'uula. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi. Dadka waxaa la rabaa contractyada iyo ballamahay qaadayaan inay fuliyaan. Intaas kadib waxaan rabaa dadka shacabka reer Puntland gaar ahaan inaan iyagana fariintan u mariyo. Qofka kari kara inuu $1 bixiyo, qofka kari kara inuu kaarika dhagaxa ama kaarika ciida bixiyo, qofka kari kara maaragtay inuu booyad biyoah gado, qofka bixin kara wanka iyo orgiga iyo rida daabaxa iyo orgiga jaqiiqa iyo ratiga iyo hasha irmaanoo dadka laftooda loo lisaya iyo aynu isugu tagnay insha Allahu tacaala. Waa shaqo wanaagsan weeye. Marka insha Allahu tacaala anigu intaasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo gebagabeeyo. Guddigu waa aadaan ugu faraxsannahay hawshaa noo keenteen. Waa hawlaa naga xigtaan, waa hawl annaga waajib kifaa'iya nagu ahayd oo dadka qaarkii hadday u qumaan qaarka kale ay ka dhacayso, laakiin waxaan naga dhacayn inaan idin garab istaagno, waxaan naga dhacayn inaan wax ku bixinno, waxaan naga dhacayn inaan dadka ku boorrinno, waxaan naga dhacayn mar kastoo noo yeerataan inaanu hiil iyo hooba idinla garab istaagno.